Dige Dheeranay Music.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Dige Dheeranay Music.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Aala bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu aad nooga barateen siyaasadda oon ku falanqayn doono dhow laba qodob aynu soo qaadanay. Haddaba labada qodob aan caawa soo xulanay maxay yihiin? Saad aalaba nooga barataan, waxaynu soo xulanaa labada qodob aan is leenahay dhacdada socotaahay labadaas qodob ee ugu dooroon. Waa barnaamijkeena qayb ka mid ayaan xalay ku soo qaadanay Laascaano oo ku joogta jidkii xornimada. Dad baa waxaa laga yaabaa ciwaankaas inay si layaab leh ugu falceliyaan, laakiin xaqiiq waaye, Lascaano waxay ka mid ahayd meelaha dib u xoreynta u baahan. Waa deegaan keliya ee dib u xoreynta u baahnaa ayuu ka mid ahaa, sida deegaanada Shabaab u haysteen ayay la mid ahayd. Marka waxaan dhihi karnaa deegaanada dib u xoreynta ayaa la dhihi karaa, waa deegaanka u baahnaa dib u xoreyn. Caawa calankii Jamhuuriyadda wadaarataan ayaa maanta ayaa xalay iyo cawadaba laga taagay magaalada gudaheeda, calankaas oo ku tusaaya in dadka Soomaaliyeed calankooda buluuga inay runtiina ay og tahay halka uu calankaasi ka yimidna ay tahay halka aad u jeedaan oo ahayd meesha calanka Soomaaliyeed ama calanka buluuga uu ka yimid. Haddaba caawa barnaamijkeennu qodobkeena koowaad waa kaas. Qodobka labaad oo caawa asna aan insha Allah qaada dhigi doono waxa uu yahay xukuumadda jawaabta ay ka bixisay ma mid ku filan ba mase ka badan baa laga rabaa? Adaan ku weydiinaa muwaadin, jawaabta dowladdu ka bixisay iyo sida xataa ay u qabatay oon hadalka adag ahayn oo hadalka jilicsana, hadal jilicsan, hadal aad moodo inay cabsi gacan gadaal ka cabsanayso oo kale ayay u hadashay xukuumaddu. Hadalkaas miyaa ku filan mase wax kaloo ka badan ayaa laga rabaa? Maxay taase haddii reer Sool ama reer Sool iyo Sanaag ay u istaageen inay dadkooda Soomaalida wax la qaybsataan, ay u istaageen in ay iska ridaan hiryadii dadkii duulaan ku ahaa? Waa qabiilka keliya ee shan iyo dhowr iyo toban sano qabiil kale dusha ka saaraa. Waa qabiil keliya ee qarni u dhimanaya magaca Soomaalinimada. Ama waxaan dhihi karnaa Waxa lagala dagaalamaya waxay tahay waa taariikhdii awowayaashood, waa taariikhdii wacneyd ee awowayaashood ee aan Soomaalida kale ay ku suntanayn. Raallahada xaqiiq waa dadka lagama qariyo. Aniga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdo caawa warninkaan ma reerka gabar buu ka qaba mase waa reerka war ma hayniyo. Taariikhdan haynaa waxay tahay Soomaali meesha ay xorriyadda ka xornimadu halkii ka timid waa dadkaas wiilashaas reer Daraawish waa awowayaashood. Waxaa lala dagaalamayna ma aha iyaga, waa taariikhda awowayaashood dalka Soomaaliyeed u soo hoyeen. Caaw ani ma qabo deegaanka la qabsana ma aha, waxaa lala dagaalamaya waxay tahay wallahi ninka Puntland jooga iyo ninka Hargeysa jooga labaduba stees waa waxay la dagaalamayaan ama ay ka dhimanayaan nimankan taariikhda ugu qoran calanka Soomaaliyeed ee maanta shan buluugga ah iyo Afrika xorriyadda ay haysto halkii ay ka soo unkantay waa Sool iyo Sanaag. Waxaa laga dhimanaya waxay tahay marka war fiiri, war dadka xaasidnimadu waa wax fiican maaha. War taariikhda waa la sheegaa. War halkan waa halkii xorriyadda Afrika, halkii iftiinka xorriyadda meesha ay ka bilaabato waay. Wiilashii bilaabay waa wiilasha hadda la dilayo. Waxaa loo dilayo ma garanayaan kuwaan maanta orordaya meelaha maarata ee hadda dhagaxa tuuraya. Wallaahi waxa loo dilayo ma aha dhul in la haysta maaha, laakiin waxaa loo dilayo xitaa magaca awooyaasho soo xareeyo. Adiga bal aniga waa fikradda aan runtii aan haddii aan gedgediyey rogrogay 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 dhinac walba ka fiirshay waa wax xaqiiqa ah. Bal caawa nin ma jirteen wareyso taariikhda reer Daraawish iga warran, waxaad moodaa inuu asigu ka karaan badan yahay kana gubsan yahay. War haddii Soomaali la fiirsho dadka runtii sumcadda Soomaali meel fiican kaga qoran awowayaashood, dee dadka walaalka waa loo ogolaada guusha mogta. Magaca Soomaali iyo magaca Afrika dad meel suntan oo wanaagsan ugu qoran waa calaamad wanaagsan ugu qoran waa. Marka taas waa waxa la dagaalamaa, laakiin ma garan karaan dadka magacaas leh ee sumcaddaas leh ee la dilayo ee in la bahdilo ogolaada qaarkood ee noqday facaatuug qaarkood. Laakiin inta facaatuugta ama inta iibsan waa in yar oo kooban oo ay u horreeyaan garaydada iyo garaadka iyo suldaanka iyo waxaad jaarad la baxdaan. Kuwaas waxaama jeclaan lahaa caawa in toga maarata Buuhoodle ku yaal in lagu soo xiro, inta la qabto dhammaantood la soo xiro. Sababtoo waxaa la rabay wiilashaas inay horboodaana la rabay. Wallahi caawa haddaan suldaanka ama garaadkooda ahaan lahaa dadka horboodaan ahaan lahaa. War xaggee aqligan ka qaad? War anoo koonfur ka imid oo Muqdisho ku dhashay ayaa inla danqanaya. Wallaahi inaan been ku sheegin, waa inla danqanaa. Macnaha waxaa in kala danqanaa waxay tahay dad dulmi ku waaray baa tihin, dad la dishooday baa tihin. War aniga niyo nin Soomaali gumaysto waa dhimasha ka xigta. Taariikhda Soomaaliya waxay ka galeen waa qabiilka ugu muddada dheera. War annaga Shabaab baaba na gumaysanay oo madaxa nooga taagnaa 15 sano, laakiin adiku 30 iyo wax ka dheeraada dulqaad badinidina. Bismillaah, war dul badinidina niyo. War reer Soolow, reer Sanaago, dul badinidina. War dul badin, war dul badinidina, war dul badinidina. War haddii aan ahay SWTV, Soomaali Wadan TV, waxaan sheegnay waa taariikh. War caawa dagaal Soomaali xor ah wuxuu la mid yahay kaas lagu xoreynayo, aan dhihi karo Shabaab lala dagaalamayo, kan Laascaano ka socda waa la mid. Ilaahay been uu sheegmaa, kan Laascaano ka socda iyo kan Sool ka socda wallahi waa istees. Waa wiilka caawa dhagaxa tuuraayo waddada taagan ee la dagaalamaya inuu xorriyaddiisa helo u baahan ee deegaankiisa gurigiisa weerar lagu soo yahay. Walaalo, nin gurigiisa weerar lagu soo yahay ee hantidiisa weerar lagu yahay ee maalinba meydkiis jiidanaya, Ilaahay aan ku dhaarshay, ma wax la fiirsan karaa? Ma waxa aanan diintu isa qabin in la iska difaacay hayn? War aan runta isu sheegno. War reer Laascaanow, Soomaali gumbaad ka noqoteen, adinkaan isgumayseen ee maanta idin taagan tahay jidkii maantaad ku socotaa xorriyadda. War Soomaali dhamaa qalbiga in ka taageersan hortiina, walow shalay Soomaali hortooda hortiina maarata lagu jijiitay walaalihii Soomaaliyeed reer Baydhabo caawa la xanuunsanayaan, waana ku hortiina shalay lagu jijiidanaya. Waxa dilaya adinka maalaak waa ku eegateen. Ninka dilaya adinka ma ahaynine, waa nin magaciina iyo sumcaddiina inuu dila la rabay, adinkuna waa garaweyseen. War hadda odayaal baa imaan doona, bal ogaada warkiigana. Caawa waxaan leeyahay odayaal baa imaan doona laba shilin la soo siiyo oo doonaya inay dadkan dhibaatadii shalay lagu hayay lagu sii hayo. Adeerow gacali, laba mid baad mid labada midbaa doonta yeel, labadaba ku guulaysan doontaa.
Haddii aad qori qaadan waa ku guulaysanay, haddii aadan qori qaadan waa ku guulaysanaysaa. Sidee baa ugu guulaysan nin qori qaado waaba halganu galee? Sidee nin aan qori qaadin u guulaysan karaa? Wuxuu u guulaysan karaa dee ha soo baxo, banaanbax samee, ha diido. Bulshadu waxay ogoshahay cid hor istaagi karta ma laha. Waxay diidan tahay bulshaduna cid maarata ku qasbi karta ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa reer Soolow, war nafis geliya, waddooyinka soo istaaga. Hadduu yahay 90 jir iyo hadduu yahay 9 jirba soo istaaga. Waxaa tiraa annagu saad maanta u dhiidhiseen ha ahaato mid sii socota. Haddii ladiin soo diro caaqilin ku sheeg, caaqil dhihi maayo, waxaan odhanayaa maaragtay caaqiinta la iibsaday, caaqiinta la iibsaday marka laydiin soo diro, adeer inta ka qabataan geeda ku xira, miyiga inta geysaan, hawd inta geysaan, maaragtay miyiga geeda ku xira, ka soo taga, waxba ha dilina, ilaan waa hilibkiini. Waa nin maaragtay laba shilin ku facay mugta. Anu saasaan odhan lahaa. Laakiin waxaan idin sheegaa, nabad la tuuga nabad maaha. Xaqiiq waa taas, nabad la tuugahay nabad maaha. Xorriyadduna kuma dhalato hadiyad, layskuma siiyo sidii doorsho lagu sii maaye, dhiig baa loo daata, dhiig baan lagu ilaaliyaa. Adeero, qabiil qabiil Soomaali gumaysta hadda ma jire. Waxaa jira waxay tahay waa qolo qolo inay kor noolaato rabto, qolo inay adiga si kugu kor noolaato rabto. Adeero, baashu waa saas. Shabaabba dadka say ugu kor noolaadaan, jecel yihiin inay dhiiggooda nacfigooda cunaan, ayaa qoladan kalena dusha inka haysaan. Ha ii kala soocin, laakiin Puntland iyo Somaliland ha ii kala soocin. Labaduba waa laba jiritaankaada, abkaada, isirkaada iyo magacaada, sumcaddaada lala dagaashamo. Waa haddii aan SWTV waan wax taariikh, anigu been ma sheego. Ilaahay maarata ii sheeg been ugu gama been sheegi maayo. Waxaa ii soo hartay qoladan dowladda. Qolada dowladda hadalka ii tiri kuma filan. Waxaa laga rabaa maadaama ay tahay astaantii qaranka ay nimankan yihiin, maarata ii sheeg waxa loo dilay ay tahay calankaas buluuga, waxaa loo dilay ay tahay taariikhdii Soomaali xorriyadda ay ku hesho, waxaa loo dilayaa ay tahay sumcadda Soomaalinimo loo dilay ay tahay. Waxaa wanaagsan dowladdu inay taakuleen dhan walba ay ka siiso, hub ha noqoto, saad ha noqoto, daawo ha noqoto, inay dowladdu u gurmataa loo baahanya. Dowladdu inay gurmad siiso aynan cidna ku halin. Adayaaba marka waxaan idiin sheegaynaa, ha soo kala dhawaysanina ninka Puntland, ninka Garowe jooga iyo ninka jooga Hargeysa, labadu isteesa ku noqdaan, labadu waa cadow kula dagaashan. Waxaaba sii daranba aan ku sheegaya ninka Garowe jooga kuu sii daran. Marka baasha qabyaalad baad jeceshiin, reer qabyaaladda ku nool baa tiin Soomaali weyn naqaanaya. Ha qabyaaladeynina nimankaas, idima kala roona, wax inay idin kala daran yihiin mooyaane. Dadna waxa u liita waa walaalkaa oo ku yasan. War reer ninka Majeerteen, ninka Dhulbaanta inuu madaxa taago ma jecla, inuu ka sarreeyo jecel yahay. Sarreeya inuu asaga ahaado, sarreeya boqorku waa asaga, maarata madaxweynaha Daarood waa asaga, wax walba anaga ka dambe. War adeer, waxaan iska dhaaftiin, dad baa Ilaahay ka dhigay deegaan qurux badan waa degantihiin, tirana kama tira yariiriin, kana dadnimo fiicnidiin oo dadnimo aad leeyahay jirto, ragnimo aad dadka asaad baasha xabadaad beerka ugu dhigi kartiin, dad u dhigi kara ma jirtee. Yaa ninkaas Majeerteen caawa difaaciisa adiga waa adeer. Marka waxaa lagaa rabaa nin adiga kugu tiirsan tiir ha ka raadin, inaad nin adiga kugu tiirsan naf adiga kaa doonaya inuu haddana kuu taliya ha ka yeelin. Waxaan xasuustaa oday oo maarata aan qarabana ayaa waxaa jirta qoyskiisa, qoys macnaha nimankii la dhashay ay u dhaqaalo badnaa. Marka markii wax loo baahdaba ama markii ay ninu maarata adiga xaajo markay dhacayso kale, wiil baa gabar guursan oo kale, odaygii baa amar laga soo qaadan, waxaa leeyahay hebel gabar buu rabaa inuu guursado. Maalinka dambe nin aan ogeyn, laakiin odagaas adeerkiisa, laakiin aan deegaanka aan deganin, ayaa waagii dambe reerka la soo degay. Reerkii markuu la soo degay wuxuu yiri bal ahay war. Markaas waxaa dhacday maalinka dambe wiilkiisa gabar guursanaya, cid kale ma tashan, wiilkii gabadhii u guuri wixii uu sameeyey. Waxa uu arkay reerkii wada gafuur ku tuuga waxa markaasuu war kaale oo guurka wiilkayga maad gafuurka ugu taagaysay? Markaasaa le maya, oo ma ogna amar ka soo qaatay oo hebel masaa wiilka dhalay yiri, wiilka anaa dhalay yiri, anana u guuriyo yiri, hebel waa walaalkay, waa adeerkay yiri, waa adeerkay yiri, adeerkay wiilkayga guurkiisa maxaa ka galay? Waa la isfiirshay mogta. Marka odaygii waa yaa warkii war la yaabay ku noqotay. Markii dambe wuxuu ogaaday in reerka odagaas u taliyo, waxa ugu taliyaan aqli badni ma ahane, dhaqaalaha wa. Marka waxaa jirta, war haddii hadda maanta aan idin yidhaahdo dhaqaalaha hataa laydinkugu taliya lamiiradana Puntland dhaqaale gaaro inta ka soo inka dhaqaala badan ama dhaqaalo badan inka dhaqaala badan tahay anu meela keeni karta maaqan, walaa Somaliland iyo walaa Puntland midna waxay ka dhaqaala badan male. War Galmudugoo nus iyo gobol ah, gobol iyo barkeeda, gobol iyo barkeed Walow gobol laba gobol la yidhahdo, laakiin gobol barkeed ah waxa ay soo dhacsatay, waxa ay Sool Sanaag usoo dhacsan waayeen mii sheegi kartaa? Waxay dad ku noqon waayeen mii sheegi kartaa? Waxay dad ku noqon waayeen ma ii sheegi kartaa? Walaalayaalow, dad xorriyadu laguma helo hadiyad ee walaalayaalow kaca oo dhan isku bara. Baashaasu laba ha noqoto, rag waa iska celina ama iska celi ama mudaaharaad iskaga celi. Labadu mudaaharaadku waa dagaal, dagaal dadban waa. Mudaaharaadkaada yuusan noqon mid joogsiya, mid joogsi yuusan noqonin. Marka dambe ayadaa arrintan weji kale yeelaysa, waxaa qasab noqonaysa haddii kale orgaada qaado dee dagaal magaalo waa la yaqaano, dagaal magaalo laguma kala adka. Diyaarad kasta keen, wax kasta keen, waa aragtaa maxaa la yidhahdaa Ukraine, Ruushkii oo ogeyd oo adduunyada waddanka u qawood badan, waddanka labaad aha, ayaa kumanaan kun oo ciidan uga le'deen meesha. Warar jabhad qabiil inkama guulaysan karo, qabiil waa qabiil. Hadda waxaan arkaya gabdho ka mid oo reer Puntland oo reer maaragtay maxaa reer Solo laha oon la yaabay igu noqoto. Waxay tiri qabiil maa dowlad iska celi kartaa? War dowlad xaggee joogtaa? War waa qabiil, qabiil kale Somaliland waa qabiil, dowlad ma ah. Dowlad waxaa la yidhahdaa nin haysta ogolaansho aan wixii maanta Etoobiya waa aragtaan manam Etoobiya dowlad la dagaalaysa waxay ahayd jabhad la dagaalamaysa, dowlad taasaa la yidhahdaa. Tigree wuxuu lahaa dowladda ay la dagaashuu lahaa, ila dowladdu waxay haysataa imkaaniyaadka dhammaystiran. War waa qabiil, qabiil intee buu dagaal wadi karaa? Intee qabiil dagaal wadi karaa? Adaan ku weydiinaya, inta aad wadi karto asna wadi karaa, wax kale ma wadi karo. Wax kale aan kuu sheegaa, fiiri hadda Tigreeg inuu isdhiibo waa aragteen mane oo heshiis oo gala leeyahay, heshiis ma gelin, heshiis ma geline. Tigreegu waagii oo adduunyadu adduunyo ahayd ayuu dalkan dagaal ku haysi jiray, dagaalu Etoobiya ku qabsaday, sidii buu waddan ku haystay. Haddana markii xukunka laga riday dagaalkiibaa cajaladii dagaalkaa ku qafilay. Shalab gobonidoon baad ahaydoo shalab adigaa qori baad ku qabsatay, haddana qori ku qabsa aa gashay. Fikirka saasaa Etoobiya Oromo iyo Amxaar wax iskama celiyaan, qorigaada qaado, qorigooday qaateen. In adduunyada hore ayan ahayn ma dareensano. Waa tagay Axmed Abiyad, dagaalkii waa tii la qaaday. Axmed Abiyad markuu arkay in lasoo dhaweeyey, waa cararo Turkiya uu tegey. Turkiya diyaarad ka soo qaatay. Diyaaradii Turkiya bash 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 kan dil inta tag, nimankii oo dhaqaaqi waayey, nimankii baabaa ku socday. Jabhadda waa xisaabtantay, TPLF waa xisaabtantay. Waxay yidhahdeen masaana dhimashaan ku jiraynaa, war ma dhibkaan ku jiri karnaa? Meel walba xaruntii, meel walba tag dhag, nimanka soo socodkooda dhaqaaqood meel walba waa laga xiray, meel walba laga xiray. Diyaaradda bash bash bash, waa xisaabtameen. Adeero nimankan miska celi karnaa mise iskama celi karo? Waxaa la yidhi riyadii aan qabnay meesha way ka baxday. Haddii aan shalay guulaysan jirnay maanta guulaysan mayno, riyadu waa dhammaatay. Way istuseen marka, iyaga istusay, way arkeen inaanan guulaysanin, dadkoodan baaba'ay. 2 sano wadeen wax alla wixii Etoobiya Maraykan lahayd, wax alla wixii Etoobiya Maraykan lahayd, waxay yidhahdeen anigu heshiisaan rabnaa, wax alla wixii Etoobiya tiraan raalli kuna. Hal hal kulli waxay Etoobiya tiri, waxay Etoobiya tiri sidii heshiiska irtaa laga qoray, markaasaa laga seexa. Maxaa keenay? Waxaa keenay dowlad qabiil la dagaalamaysa ahayd. Laakiin jabhaddaanu waa ma diyaarad, maxay diyaaradda magaceeda? War bal ii soo qora diyaaradda magaceeda. Baytaqmeed diyaaraddii Turkiya, diyaaradda kaan diyaaradaasu TPLF aydaa edbisay, meel ku xirtay ee TPL maarata TPLF qolaana leeyahay. Tigro dad isdhiiba ma ahayn, laakiin waxa isdhiiba waxa tusa waxay tahay diyaaradda saa tustay awooddoodii arkeen. Waxay arkeen inay baaba'ayaan, in ciidan ahaan u baaba'een, deegaan dad ahaan u baaba'een, gaajana dilatay, macaawinada laga xiray, meel ba laga xiray, diyaaradina waa lagu duqiyey. Dowlad taasaa la yihahdaa. Marka dowladda Etoobiya oo dagaal siisay jabhaddii maarata ama qabiilkii Tigraha, adiga dowlad ma waxaa joogta qabiil, hal qabiiloo la yihahdo SNM ama qabiil la yihahdo Isaaq ayaa duulaan kugu ah, adna qabiil Dhulbaante la yidhaha tahay. Waa dhamaatay sheekada, qabiil qabiil la dagaalaad noqonaysaa. Waayo marka suu yeelinaysa. Marka anu waxaan oran lahaa, taasaan ku dhihi lahaa marka fulay guuli ku dhawaada la yidhi. Adeer maanta guushaasu carab digir carab saaran waa. Wallahi maanta guusha dendhowda, wallahi haddaad halganka awoodiin maanta oo maanta inka aad joojisaan soo ku soo noolaan doono ma aqaan. Taas waa midaas. Dowladda waxaa laga rabaa, siyaasiyiin baad leedihiin, dad baad leedihiin, waxaa la rabaa dowladda in culays la saaro. Dowladdaani waa dad hurdaaya, hurdada laga kiciyo Xasan Sheekh Maxamuud, albaabkiisa la garaaco, runta loo sheego. Waxaa loo baahan yahay marka adigu inaad siyaasiyiintuun meel walba ay ka hadlaan, beesha caalamka lagu dacweeyo. Ciddan waxaa la rabaa beesha caalamka lagu dacweynaa, waa isdifaacaysaan si kastoo noqoto. Marka waxaa laydinka rabaa inaad Sidaas aad u heli xuquuqdiin, inay xuquuqdiin soo dhacstaan. Haddii aan nahay Soomaali Maxamed, diyaar waxaan inaan garabkiin istaagno adinkoo si walaalnima. Bal ka qaybgala horeeya. Halow, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed salaati fi wadana waa Cabdullahi Roray, Koonfur Afrika, brother.
Cabdullaahi Roora, beryahan laguma arkay. Cabdullaahi Roora, iyo war ma fiican tahay?
Laano beriyahan waa adduunyo kale la iska waday.
Cabdullaahi, SWTV kusoo dhowow. Anaga lafteena saacadihii aan bedelnay mararka qaarkood, cayaaray waxbaa jiray, waxbaan bedelnay. Bal hadda kusoo dhowow. Caawa waxaan haynaa reer Laas Caano. Haddii aad tala siinayso, haddii aad dardaaran siinayso, haddii aad ii sheeg tacsiya, hadda u tacsiyaan Sooma wixii laga dilo annagaa nagala dilay oo dhowr dhimashadu dhowray maraysaa. Reer Laas Caano hadaad dhihi lahayd. Qodobka labaad oo xukuumadda kaalinta loogu baahnaa ayana waxaa looga baahan yahay hadal keliya wax matare. Meesha dhimasaa socota, dagaal baa ka socdee, maxaa kaga gudba waddankeeda xukuntee ad leewaa ruuray?
Wallahi horta aadaan ugu xunnahay waxa ka socda Laascaanood iyo dhibka lagu haayo, wax la fiirsan kara maahan. Waxaa lagu dhawaatay hayo lagu faadihayo waxaa waaye calanka Soomaaliya. Maxaad u taageertiin? Maxaad kor uga soo dhigtiin? Waa cusurnimo, waa Soomaali nacaayb, wax fiicanna maahan. Waxaana wax hadda ku bilowda maahan, weligooda ku socotay. Waxaa dhibaatadaas u keenay iyo siyaasiyiintooda ayaa waxaa u kala go-an laba qeyb, qaybna Puntland u go-an tahay, qaybna Soomaaliya u kala go-an tahay. Marka dhibkaasaa iska haysto horta shacabka, shacab fiican oo wadaninimo jecel oo inay wax qabsadaan, inay xornimo ku noolaan waayihiin, laakiin dhibaatada dad oo macnaha laaluush qaatayaal ah oo aan dadnimo iyo wadaninimo aan kala jeclayn oo shacabka cuuryaamiyey oo hoteelada inay ku cunaan dhiigga shacabka iyo lacagihii ay soo qaateen. Marka inay dhibaatada taas haysato, laakiin hadda waxay maraysaa meeshii ay ku guuloobi lahaayeen ee xornimona ku heli lahaayeen, oo aana shacabka inti shacabka ummadana waa la jirtaa ayagana. Insha Allah waxaan jeclahay inay guuleysan doonaan oo ay barnaamijkooda meel fiican u marayaa. Inta caada qaatada oo ay dhib u geeyna waxaan jeclahay Ilaahay ka qabtaan rajay doonaa, insha Allah u ducey doonaa. Waa dadkaas waa
Waaye Abow, dowladda maxaa kaaga gudboon arrintan? Dowladda kaalintee kaaga gudboon? Dadkaan rayd waaye, shacab waaye, waa la laynaa, waa dad deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dano lagu soo weerar, qabiil qabiil haystaa waaye. Dowladda lafteeda maxaa kaaga gudboon arrintan inay wax ka qabato loo baahan yahay? Kaalintee kaaga banaan dowladda?
Dowladdu waa ka gaabisay barnaamijka kala aadanay kaalinta ay kaleen aad ay ugu gaabisay, waayo wax meesha ka socdo iyadaa ka mas-uul ah. Dowladnimo hadday tahay, hadday dadnimo tahay, hadday wadanka tahay, iyadaa ka mas-uula. Marka waa ka gaabisay. Weliba ficil baashan barnaamijkan baaq u baahnay, waxay u baahan tahay in macnaha ficil ay samayso dowladda, ay meeshaas gacan ka geysato si allas ay u geysan karto. Marka waa dowladdu waa ka gaabisay waxa uga aadanahay barnaamijkaas.
Allah Ciise Rooray, waa kaga mahad celinaa sida Soomaalinimada leh. Kolley baaq qaadan waa dhegeysanayaan. Ugu dambeynta haddaad dhihi leed baaq u jeedineed reer Laas Caano ama reer Sooli Sanaag, haddii aad baaq u jeedinayso ood leedahay halgankan inaan intaan kasii weyn inuu sii socdo loo baahan yahay, iyo haddii aad wax kala dhihi leed aad leewahay.
Meesha ugu dambeysa waxay marayaan ay ku guuleysa lahaayeen ayo xaqu moogtahay markuu macnaha iska daba tago, marka dambe dhinacaha ayuu ka bada oo kasoo Marka Laascaanood waxaan jeclahay inay guuleysan doonaan, feero ka dilaaca.
Feero ka dilaacaad leedahay.
Marka xaqiyaa soo dilaaca, waayo siyaasiyintooda, dadka waxgalka wixii oo dhan baa laga dhameeyey. Marka barnaamijkan waxaa hadda soo bilaawdaa, marka hadda waxay faraysaa meel ay ugu dambeysay marayaan, waana guuleysan doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay marka Ilaha guuleeya, intii dhimantan Allah u naxariisto. Koley Soomaaliya isdilaa ma jecla, laakiin xaq ku socdan xaqu Ilaah waafajiyaan jeclaa, xaq tara ku socdan Ilaah ka qabto. Marka waana guuleysan doonaan insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Roray, aad waa kaga mahadcelina saaxib Roray. Kaasi waa Roray oo South Africa. Waxaan horta mar labaad aan hambali halkan aan hambali u jeedin rabaa mucaaradka ama maarata ra-iisul wasaarayaashii, mucaarad aan dhihin, ra-iisul wasaarayaashii hore dalka oo uu u horeeyo Xasan Cali Kheyre, oo uu ku xigo maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaarihii kale oo ahaa in Cabdirashiid. Adigu mas-uuliyiin aan xilkaa ahayn ayaa u soo tacsiyey kana hadlay, hadal adagna ku hadlay. Aadan ugu hambaliyaan runtii. Halow, salaamu calaykum.
Hello.
Halow, salaamu calaykum.
Hello, calaykum asalaam.
Magacaada halkaa joogto?
Calaykum asalaam.
Magacaada halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Axmedow, barnaamijka ma la socotaa saaxib?
Barnaamijka waa la socdaa. Laascaana arrinteeda looga hadlayay, soo ma?
Laascaano halgan waxaa ka socdaa sida maa dowladdu siday ugu jawaabtay, waxa reer Laascaano ku habboon ood ka dhihi leed ad leewa marka.
Waxaan ka dhihi lahaa horta dadku inay mid fahmaan baa fiican. Soomaaliya waa hal wadan, xuduudna ma kala laha.
Sax.
Adduunka Dagaalkii labaad adduunka kadib UN-ka baa adduunka maamusho, xuduudaha samaysa. Soomaaliya waa hal mid. Kadib markii la midoobay 1dii Juulaay 1960kii, markii la midoobay labadii Soomaaliya iyo Somaliland markay midoobeen, xuduuddii waa la tirtiray. Adduunka Soomaaliya yuu yaqaanaa.
Sax.
Kadib jabhaddii SNM baa tiri waa go'nay. Jabhad oo dad tirsan oo kooxa baa yiri waa go'nay. Goortay dhaheen waa go'nay kadibna waxay sameeyeen marka magaca Somaliland wax la dhahaa ma jiraan. Waxaa jira maamulka goonigoosadka ee SNM baa jira.
Sax.
Maamulka goonigoosadka ah ee SNM baa jira.
SNM.
Ha, maamulka waxaa la dhahaa SNM administration separates baa la dhahaa.
Sax.
Baa la dhahaa. Wax magaca Somaliland waa magac siyaasad ah, ma garat?
Waa garta.
Siyaasadda waa xukun inta laga duulay leedahay, ma garat? Oo point saldhig oo laga duulo point. Markaas magaca waa magac siyaasadda oo niman siyaasiyiina sameeyeen si dhulka loo qaato SSC iyo dhulka Awdal oo aan ogolayn, ma garat?
Sax.
Adduunkuna ugu istaago. Markii adduunka Somaliland la maqlo, xaggee weeyaan leeyahay? Ha, British baana gumaystay. Waa kan British haydin gumaystay, maxaa ka dambeeyey? Adiga yaa ku soo kaxeeyey oo ku yidhi Soomaaliya kusoo biir? Soo adu lugaha kuma iman oo UN-ka kuma tegin oo ma nihin hal mid baan noqonaynaa, soo kuma aadan biirin. Xuduuddii waa la tirtiray, sooma? Qaaradda maxay xuduud baa ku dhex taala? Waa may, sooma?
Sax. Waxbuu leeyahay sax.
Jabuutina, haa, Jabuutina xuduud saxay leedahay, soo maa?
Sax.
Xuduud saxa iyo Jabuuti way go'day waagaas, soo maaha? Taasay raalli ku noqdeen, way go'een, Faransiis baa gooyey bes.
Sax.
Xuduud ma jirto. Marka hadda dhulkaasay rabaa inay xoog ku qaataan, ma garata? SNM baa rabta shacabka maaha.
Ma hadda caawa taas waa laga soo gudbay. Hadda halgan baa bilowday. Halgankan fursad ma ku muuqataa inay guulaysanayaan haddii aysan halgankan odayaal caadaqaatiyaada oo facatuuga, haddii aysan odayaashaas soo dhex gelin oo aanay odayaashaas aan layska qaban oo reer Laas Caanood ama reer Sool iyo Sanaag ayna odayaashan garaadyada iyo odayaasha maarata dhiigga shacabka ka ganacsada haddayna iska qaban, ilaa waa loo adeegsanaya oo ay meel kaga soo wada jeestaan dhallinyaradaasu halganka usoo jeeda.
Haa haa
Ilaa waxa la dilayo waa taariikhdooda, waxa lala dagaalamaya Sool iyo Sanaag dadka jooga waa dadkii Afrika xorriyadoodii halkii ay ka bilaabato waay.
haa
Waxa loo dilay waxay tahay taariikhda awoyaashood ay sameeyeen oo magacaas iyo sumcaddaas ay lahaayeen ayaa loo dilaya.
haa haa
Waa fikirka haddii ana SWTV aan qabno, waana fikirka saxda oo jira waay oo maanta taariikhda haddii la raadiyo.
haa, maamulka SNM baa la dhahayaa hala joojiyo Somaliland maamul dowladda federaalka waa in la dhahdaa maamulka SNM.
Marka anigu Somaliland waxa la yidhaha maba aqaani koonfur, aniga waxaan aqaana waqooyi galbeed Soomaaliya aan aqaana. Aniga Somaliland waxa la yidhahdo.
Maamulka may maamulka SNM baa ka jira. Maamulka SNM baa jirtay, maamul bay samaysatay, waa go'nay bay dheheen, ma ogtahay?
Marka waxaan rabaa walaale adigoo mahadsan, waxaan rabaa had dowladdu kaalintii laga rabay ma ka soo baxday mase intaan ka badan camba arrintaanu xataa siday u hadashay dowladdu mas-uuliyad ma ku dheehan tahay sidai mucaarad sidai nimankan maarata ra-iisul wasaarayaasha hore u hadleen waxay ahayd si cajiiba oo maarata shacabka Soomaaliyeed waxa suuqa ay hayso Somaliland waa inay maarata joojisaaba ayuu hadalkooda ku qoraa siduu u qoraa ama gobollada ama beesha saar arrintaas si af adag luqad adaga lagula hadlo.
Haa May dowlad Haa haa dadkan dadkan haa, dadkan dowladdu ha ogaato, dowladdii nimankani waa jabsadeen SNM, ma garatay? Maamulka SNM waa jabsaday dowladdii, dowlad bayba iska dhigeen.
Waa gartay.
Maamulka SNM waa inay dowladdu u aqoonsataa. Wax Somaliland la dhahaa ma jiraan. Hortaa waa inay dowladdu soo saartaa go'aanka oo hadalkaa siyaasadda ah, siyaasad baa ka jawaabtee siyaasadda dowladda.
Haddii Xasan Sheekh uu soo saari waayo maxaa loo qaadan karaa? Marka ii sheeg, haddii Xasan Sheekh uu mase Farmaajo kaluu noqon doonaa markii la yidhahdo Sool iyo Sanaag ka waran la yidhahdo Sool iyo Sanaag kama jawaabi karo miyaan ma hadalkaasaan qaadan karaa oo kale kama jawaabi karo Sool iyo Sanaag.
Waxaa loo qaadanayaa waa shacabkan isagaa madaxweyne u ah. Waa shacab haa shacabkan, haa, shacabkan waa inuu u hadlaa, isagaa madaxweyne u ah maamulka SNM. Waa inuu dhahaa dhulkiini ku laabta, cidna idinkuma haysato. SNM haddii shacabkiini idin ogol yahay go'a haddaa rabtaan, laakiin cidna xoog kuma qasbi kartaan. Cidna dhulkiina idinkuma haysato, aa maamushaan, gardarra ha ku socotaan. Dhiig muslimku waa xaaraan, dadka ha isku laynina, ma garatay? Soomaaliya burburto maanta soo kabanaysa, dhulkiini ku laabta.
Adeero, laakiin fiiri meeshaan, fiiri meeshaan iyo nin adiga magacaada iyo sumcadaada iyo sharaftaada iyo cizigaada aan raalli ka ahayn saaxib haddii kugu sii maayo inaad adigu aad adiga horriyadda iska qaado waay. Maxay ku kala duwan yihiin nimanka Shabaab dhulka uu haysto iyo dhulka ay SNM haysato?
Haa, ni
Maxay ku kala duwan yihiin? Mii sheegi kartaa qabiil qabiil ay haysta muxuu ka duwan yahay?
waa kala duwan yihiin. Kan waa niman macnaha muslin oo ogol muslimnimadii ogol oo niman muslim, kuwaasna waa khawaarij. Horta iskuma dhowa. Kuwana waa jabhad. Jabhad waxa weeye siyaasada oo rabta inay Somaliland magacii xuduuddii la tirtiray iyo
Oo jawaabta dee adi dhaqaalahaada qaadanayso oo kii ninka waxgalkaa ay dilayso oo ninkii maarata ayay ka hor yimaado ay gowracayso, walaalow gacali, ayagu soo dhaqankaas ma laha, soo isku sifo maaha, maxay kala duwan yihiin?
haa,
Adiga bal ii sheeg.
isku sifo lama oran karo. Kuwa waa khawaarij, kuwan waa muslin, kuwa waa khawaarij, ma garatay? Kuwanina waa dad macnaha jabhad weeye, qabyaalad dad waxaa jira Qabyaalad ku shaqaynayo, cadaawad qabaa dadka laynaya, ma garatay? Sida aniga ila tahay. Marka iyagaana meeshii jooga, waagii horeba dadka lama leyn, Buuhoodle dadka laguma laayo, ma garatay? Maxaa lagu laynayaa Laascaano weeye. Timir laf baa ku
Oo Buuhoodle sawtiyada kaaraha la marsiinaya, dadka reer Buuhoodle sawtii kaaraha la marsiinaya ma?
May, waxaan ka hadlayaa dadkan dhumashada loo dilayo, dhumashada oo 100-ka qof gaaray oo laga kacaya.
Dhumashada niyo adiga Ninku dilaa, fiiri, ninku dilaa hoos kuma jeedo, ninka ku dila nin kale waa iskugu mid. War adiga haddii walaalkaa ku dilo iyo haddii nin shishaa ku dilo, waxaaba xanuun badanba ninka aad walaaltiin inuu ku dilo, ma fahamta? Soo saas ma ogid?
Ha ha.
Ninka aad deegaan wadaagtaan ee aad isku deegaan tigitiin ee aad isla degtiin gobollada waqooyi Soomaaliya isla degtiin ee aad deegaan ood gabadh iska gurstaan oo wiil abtigiis ayaa dadkan isu yahay. Markaasaa adiga caawanta xukun iyadoo lala dagaalamayo jiritaankaada iyo asirkaada lala dagaalamayo, waxgalkaada iyo aqoonyahankaada indhaha lagaa tiro. War adeer, ciddaan waxba looma reeban haddii run la sheegayo kulleyta adigu heeda iyo
Waxba looma reeban. Soomaaliya dagaalkii sokeeyey markuu dhacay, nin kasta meeshiis isagaa xukuma. SNM ku laabo meeshaadii hadda koonfur dadkii laabaa xukuma.
Wallahi ku laab ku laamayse ayada inaad lagu celiyo waay, fiiri. Adeer, fiiri, been iska ku laab ku laamayse in lagu inaad wiilasha wiilashay gabdhaha reer Laas caano inay ku celiyaan sugay, inay ku celiyaan maalinkay toosaan ayuu tegayaan.
Ku laabo. Shacabka waxaan sheegayaa inay midoobaan, shacabka inay midoobaan baa u sheegaya oo
Maalinkii reer Laas caano toosaan, waaba tooseen haddaa si fiican u istaagaan maalinkaasay wallahi tegayaan, laakiin kaa tegin.
Adduunkana Adduunkana UN-ka iyo EU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo Africa Unionka iyo IGAD kulli ha loo sheego waxa meesha ka socda, nimanka inay yihiin maamulka SNM, wax Somaliland la ma jiro.
Hadda goormaa loo sheegay? Adigu sheeg marka hore, adigu sheego, waxaan dhaba kaa noqdaan oo hawshaan wad.
Xuduudda
Hawshaan daa wad, adigaaba garab helaya, adigaa garab hel cid walba haysa.
Adigu
Marka waa mahadsan tahay, aad aad u mahadsan saaxib, guuleyso, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan u malayn inay tahay Faa'isa Yiri.
Laascaano iyo Sool, insha Allah guul.
Insha Allah, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqooda ka maqan waa xaqdurre in Ilaahay xaqooda siiyo.
Idinkoo Idinkoo dhan waa idin salaamayaa. Caawa wallaahi si aad u madaxa ii xanuunayaa. Horta dadka Laascaanood jooga, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ma garat?
Sax.
Qofka markuu deegaan yahay, Axmed, adi Xamar waa joogta markuu dagaalka ka dhacay. Adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaara biid.
Ma hadduu deegaanku kaco, fiir, deegaanku hadduu kaco, waxaan aan wax yar ku xasuusin saaro sug Faiso, waxba xasuusin, dhegeyso, way ka lumee Faiso.
Sug horta. Sug horta, taariikhda.
Caydiid wuxuu ahaa, Allah u naxariisto Caydiid, kolleyto nin Soomaali u ahaay, laakiin waxa uu ka tegey dhibaatada haddana haysta qayb ka mid ah waa ayuu ka mid yahay, waxyaaba uu ka tegey ka mid tahay. Aan war kuu sheegay, asigoo ciidan wata ayuu wuxuu tegey magaalada Beledweyne. Beledweyne markuu tegey, haddee waan ogeedu marba meeluu ku duuli jiro, marba meeluu ku duuli jiray, xoog iyo awood buu isbidayey, isagoo markaas helay fursad jaanis ah, jaanis helay. Dadna waad aragtoo dadku markii qabiilba qabiilku ka dhaqaaleyryahay waa ka dagaaliyasa, waa ka dagaalamo badan, wuxuu helayaa dad dagaalamo badan, dad dagaalamo oo badan.
Qabiil.
Waagaas marka reerku reerka qoyska uu ka dhashay koonfur bay gobollada dhexe ka yimaadeen, ayagoo hab qaaday waxay yimaadeen Muqdisho. Muqdisho marka waa la jaan qaadeen oo hubkii rasaastii la jaan qaadeen, nolosha meesha ka bilaaba ayaa ka noqotay. Waxaa dhacday dagaal fursadii wuxuu odagu soo arkay inuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale awood inuu leeyahay, garbo iska ark garbo yaan si kale aan si kale u dhihin. Duulaan inta ku duul ayaa bilaabatay. Duulaankii uu soo qaaday waxaa dhacday inuu qabsay magaalada Beledweyne.
Marba meel soo taabo.
Haa, uu soo taabanaa Beledweyne. Markii uu tegey meesha la yidhaha Janta Kundisha, waa meesha Beledweyne kala goysa, bartaas waxaa ku yidhi nin goomista ah ayaa goomista nin kulahaa. Ninkaasu artilleriga ayuu xukumi jiray waagii hore. Waa nin reer Shabeelle ah, ciddaan jarirta reer Shabeelle ah waa Caydiid baa marka nin ay soo shaqay jireen, koorsooyin wada lahaayeen waa Caydiidaa soo risa. Markaas waxaa Shabeello waa inta jooga Caydiidow. Caydiidaa soo dhaqaaqay, Shabeellow meel goomista waa meeshaan ku leeyahay. Waana is arkay Caydiid miyaa ninkaa? Marka Caydiid waa wili Shabeello haye warnaali Shabeello. Shabeello waa qosliyey, warnaali Shabeello haddi waran. Markaas ku wala warramayo, hay ka warran weli ciidankayga iyo awoodda aan leenahay iyo bal ka waran. Markaasuu Caydiid dhul iyo xaaqin yaa dhammaana. Markaasuu Caydiid wuxuu yiri dhul Xaaqina dhammaana, baabuurkana saar marka.
Xaaqinaa dhamaana.
Caydiidna dhul waa dhammaanaa yiri, xaaqina dhammaanaa yiri, baabuurkana saar yiri. Hadda nin soo duulay dabaabada kasta hal haysto, anigu hadda qabiil qabiil kusoo duulaa ma aaminsan inuu yahay.
Axmedow.
Wax kastoo haysto.
Axmedow.
Anigu waxaan aaminsanahay reer Laascaan inay guushu dhowdahay, waa haddee laakiin ay usoo toosan tahay.
Axmedow.
Hay harow salma.
Axmedow, Axmedow, horta diyaaradihii Turkiga oo baydaqaar meesha ma taagna. Waxaa taagan fiiri, Waxaa walaala, waxaa taagan qori iyo qori.
Beedaqaad caawdha waa kari waaybe. Haye.
Hadday u badato tignika qorigooda ka weyn baysan, laakiin adiga maxaa leedahay? Adiga gurigaa leedahay, gabadhaa leedahay, cunugaa leedahay. Nin gabadhii uu qabo meesha joogto, hooyadiis meesha joogto, dhaawiciisa in adeerkiis guriga ku jiidanayo, guriga kaa leh, ma la dagaalami kartaa?
Ma la dagaalami xataa waxaa imaanaysa aan kuu sheegayso.
Ma la dagaalami karta. Adiga dhaawacaaga waxaa Adiga dhaawacaaga waxa fiiri, adiga dhaawacaaga waxaa dhidibtiraaya ciyaalka habqanka oo dhagax tuurka, iyagana dhaawaciisa xabadda markay ku dhacdaa la jiidaya ninka reer Laascaanoodka ah.
Wiilkan qoriga wataa. Sax.
Ma fahante? Cagaha dhulka ha ku haayaan, guushu waa dhowdahay. Axmed, maanta iga soo qor Hadday
Taariikh yaraan ku xasuusina, dhegeyso. Taariikh yaraan ku xasuusina, dhegeyso. Waddanka waxaa soo galay Etoobiya, aan kuu sheegay. Ciidamada Etoobiya soo galay magaalada Muqdisho ay soo galeen, ciidan xoog badan oo ahaa oo dabaabadooda dowlad dhammaystiran. Qabiilkii meesha joogay xaafadaha ay galeen, xaafadaha, guryaha dabaqyada iyo guryaha laftooda ay guriba guri kale u dusi jireen. Guri waxaad arkaysaa shan guri oo isku dhika, fiiri.
Waa laisu dalooliyaa, waa laisu dalooliyaa.
Shanta Bas waa lasu dalooliyaa. Markaasaa waxaa aragtay kaariya, waxaa arkaysa halkaan isu koolac war kaar ayaa u tegey, wax u tegey lama yaqaanba. Caawaa loo soo dhuntay, daarta laga dhex galay, daarta kale loo sii gudbay, daarta kale loo sii gudbay, kaariyaa la gubay. Marka waxay noqotay Etoobiya kaale ilaa iga bixi iga badbaadi ka dhacday. Marka horta waxaan kuu sheegaa, aniga ma qabo haddii caawa la isgalo oo dagaal yimaado oo dabaabadaha ay haystaan Hargeysa oo dhan inta soo baxdo ay yimaadaan Laascaano, wallaahi waxay ka dagaalami karaan inaysan maalin ama 2 maalin ka badan noqon karin.
Marka
Waa haddii reer Laascaano toosaan waa.
Axmed Axmed, Axmed, horta Soomaali insha Allah way israacaysaa. Sheekadan maaragtay qoladan qowleysatada oo Muuse Biixi Isaaqoo dhan horta isma raacsana. Dagaalkan wuxuu daaran yahay, Axmedow, axsaab baa imaatay, xisbi Wadani la dhahaa laga taageersan yahay Sool. Wuxuu is yidhi codka badan halkaasuu ka helayaa, dadka isqabasi si aan muddo kororsi u heshid, ma fahante?
Taas keli maaha, hataa waxaa la dhihi karaa carqalad dagaal, dalka dagaal geli si aad adiga xukunka u siyaasto.
Dhagayso, Ta kale wuxuu rabaa inuu dadka deegaanka isu abtiga ahoo gabdhaha iska qabo isla degan uu isu qabadsiiyo uu isku diro, si uu dhaho waryaha Isaaqey.
Ha.
Sheeko uu mar hore kusoo dagaalgalay buu rabaa kaarka mar labaad inuu xoqdo Muuse Biixi. Isaaqna waa fahansan yahay. Maanta idaacadahooda dhegeysanaya wiilasha Isaaqa ugu afka Way diideen.
Laakiin fursaday u taaba fursaday reer Laascaaneba fursad u taabtan, reer Laascaano fursad soo raadsata waa.
Ha.
Haddaysan aqliga haddaysan aqligooda si kale uusan ahayn, wallahi waa fursad qaali soo raadsata, wallaahi bilaahi tallaahi fursad qaaliya hadday lumiyaan inay soo noqonin.
Wiilashii Isaaqa ahaa Dhegeyso, Tuutarka waxaan ka dhegaysanaa wiilal badan oo Isaaqa oo qolada deegaanka reer Sool deegaanka isu xigaan oo dhahaya dagaalka annaga ha gelina, qabiilka iyo qabiilkaasna iyaga is yaqaaneen, waa inay ka baxaan dagaalka. Muuse iyo Inataani iyo Laascaanood waxay kala helaan bay leeyihiin, ma fahantay? Reer Laascaana kuusoo haray. Reer Laascaano lihi libaax ka adagaa layidhi. Laascaana iyagaa iska leh, waa hadday israacaan oo islaantooda waayeelka ah, ninkooda waayo aragga ah, kan xabadda ridi kara, dhallinyaradooda ay hal meel ka soo wada jeestaan, 3 beri bay gobolka Sool oo dhan uga bixin karaan Muuse Biixi iyo tuugadiisa.
Sax.
Wayna ka baxayaan. Soomaali meesha isku raaci lahayd oo federaal uu ku dhammaan lahaa oo digdig uu ku dhammaan lahaana waa xoreynta Laascaano iyo Sool. Hadday Laascaano iyo Sool israacdo, Soomaaliya Soomaali baa laal isugu soo noqon doona, Axmedo. Ma fahmi? Mid waa taas. Reer Laascaanona way guulaysanayaan. Dadka dhallinyarada ah ama waxgaradka ah oo dibadaha jiro, qofkii 3 saacadood shaqayn jiray ama 4 saacadood shaqayn jiray oo reer Sool ah, waa inuu shaqada saacado extra ah ku daraa kuna caawiyaa sanduuq intay furtaan dhallinyarada bannaanka taagan oo weerarka xiran. Qofka dhallinyarka ah waxaa la rabaa inuu dhiig joojin helo. Waxaa la rabaa dhakhaatiirtooda, xataa wiilasha dibadaha jooga oo dhakhaatiirta ah oo baasaboorada haysta oo gobolka u dhashay, waa inay soo wada duulaan oo dagaalka geeskooda ka galaan. Marta Axmed mise ma ah?
Sax waay. Koontana waa inay furtaan koonto lacag loogu shubo, koonto lacag loogu shubo oo gurmadka degdega la yidhaahdo.
Ya. Waa inay isku tashadaan. Axmed oo gabar yar oo qaxootiyaashaan ku kortay baan maalin hore aan familkooda derisna. Markaasaa waxaa arkay iyadoo baaba'day oo soo noqotay, wayna imaataa dhowrkii sano mar. Markaasana, "Maama, waxaa kugu dhacaana?" Waxay tiri, "Maamo, abaaraa dhacday," tiri. Gabadha reer Puntland kasoo jeeda, waa Maraykan, iyadoo yar waddanka tagtay. "Maamo," waxay tiri, "Puntland abaar ka dhacday, waqti badanaan shaqayn jiray," tiri.
Marka waxay tiri saasaa keentay. Markaasna oo adi Puntland yaa ku barana? Markaasay tiri magacaa ilaalinaya reerkeena, familkeena reer baadiyo aho, saacadaha badan waxaan u shaqayn jirnay tiri anigii walaalahay magacaan ilaalin jirin. Waa ilmo yaroo 20 jiraa waxaa garatay ka war. Dadkaan lacagta ku caawin jirnay tiri, ma fahantay?
Mhm.